Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan halkan kasoo gudbinaynaa mowduucii maanta khudbada jumcada noogu baxay. Ayaan rabnaa tacliiqiisii ama falanqeyntiisii inaan la wadaagna bulshada, maadaama uu mowduuc aada u muhiima u ahaa. Mowduucaas maanta wuxuu ku saabsanaa xishoodka. Xishoodku waa shay aada iyo aada u muhiima. Muhiimadiisana waxaa tusinaya inta Ilaahay Qur-aanka uga hadlay, inta Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu uga hadlay axaadiidta. Waxaa muhiimadiisa tusinaya inuu qeyb ka mid ah iimaanka uu nabigu ku daray calayhi salaatu wasalaam. Xadiid saxiixa nabiga uu ku leeyahay: "Aliimaanu bidcun wa sabcun aw bidcun wa situuna shucba." Iimaanku waa 70 iyo dhowr qeyb ama 60 iyo dhowr qeyb. Fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaatatu ladaa can ariiq. Waxaa ugu sareeya laa ilaaha ila Allah oo lagu dhawaaqo towxiidka, waxaana ugu hooseeya wadada oo laga qaado waxyaalihii bulshada dhibayay. Walxayaau shucbatun min aliimaan. Iimaankuna waa qeyb ka mid a, cafwan, xishoodkuna waa qeyb ka mid ah iimaanka. Xishoodkuna waa qeyb iimaanka ka mid ah. Maadaama marka uu nebigu ku tilmaamay qeyb iimaanka ka mid ah, macnaheedu waxa weye iimaankaagu wuu xoogeysanaya markii xishoodkaagu xoogeysto, iimaankaagu wuu daciifaya markii xishoodkaagu daciifo. Waa inaa ilaashana weeye. Marka waxayna tusinaysaa maantay markii aan eegno social mediaha iyo bulshadu sida ay u nooshahay, qofka waxyaalihii laga xishoodoo dhan samaynayaahi inuu yahay qof iimaankiisu daciifay oo xishoodkiisii uu qadka ka baxay. Inaan ka digtoonaana wey oo aanan ku kadsoomin waxyaalahaas. Waxa aad isticmaalaysaa oo shidaal ka dhigatay oo kugu dhiirigeliyey inaad waxa xun samaydid waxa weye xishoodkaagiyaa saadat. Marka aan ka digtoonaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uuna baraya xishoodku muhiimadda uu leeyahay, wuxuu ammaanay gabadhii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam u timid oo ka mid ahayd labadii gabdhood uu caawiyey oo xoolaha u waraabiyey. Markii aabahood uu soo diray mid ka mid ah, Ilahay wuxuu leeyahy: "Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa." Nebi Muuse waxaa u timid labadii gabdhood middood iyadoo qaab xishood ku jiro u socota. Ilaahay quruxdeedii iyo muuqaalkeedii kale ma ammaanin, wuxuu ammaanay xishoodkii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii ay ku socotay. Isagoo xishoodku labadaba ragga iyo dumarka muhiim u ah, haddana si gaara ayuu gabdhaha qurux ugu sii yahay, laakiin waa labadaba waa quseeya oo xishoodku qofkii ka tagaahi waa qof akhlaaqdiisii baabi'inaya. Wuxuu ka bilowdaa indheheeniyo ilaalino, rag iyo dumarba. Sidaa darteed uu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim." Mu'miniinta waxaa ku tiraahdaa indhahooda inay laabaan, ha laabeen indhahooda. Oo nabiga lagu leeyay calayhi salaatu wasalaam, raggii muminiinta u sheeg indhahooda inay laabaan. Gabdhihiina sidoo kale waxaa nabiga lagu leeyahay: "Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina." Raggii, gabdhihii muminaadka waxaa ku tiraa inay indhahooda iyaguna laabaan oo ka ilaaliyaan labaduba dadkii ajnabiga ka ahaa inay fiiriyaan. Marka qofku xishoodka u ilaashadaahi qeyb weyn ayay indhaha oo u laabtaahi ka geysanayaan. Sidaa darteeda nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada la hadlayay oo uu muhiimadda xishoodka iyo xibnaha quseeya uu ka hadlayay, wuxuu leeyahay saxaabada soo la hadlaya: "Istaxyuu min Allah xaqa alxayaa." War Ilaahay ka xishooda xishoodka dhabta ah, xishoodka runta ah. Markaasay asxaabtii waxay leeyihiin: "Yaa Rasuul Allah, inaa nastaxyii walxamdu lilah." Rasuulka Ilaahay, waan xishoona annagu, Ilaahay mahad iska leh. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laysa daak." Kaas ma ahan waxaa loo jeedaa oo xishoodka hadda la iska rabaa, kaas iska guud ma aha. "Walaakina alistixyaa'a min Allahi xaqa alxayaa an taxfada alra'sa wamaa wacaa." Xishoodka dhabta ah ee Ilaahay aad ka xishootid waxa weeye inaa ilaalisid madaxii iyo waxa uu koobay, walbatna wamaa xawaa, calooshii iyo xibnaha ay koobtay, waltadkuru lmowta walbilaa.
Dhimashadiina inaa xustid oo xusiisnaatid iyo baaliyoobidda aa baaba'aysid. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya, qofka aakhira doona adduunyada quruxdeedu ka taga. Faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Qofkii intaas sameeya Ilahay wuu ka xishooday xishood dhab ah. U fiirsa marka, xishoodka dhabta ah, qofka xishooday, Ilaahay ka xishooday, waa qofka ilaaliyey madaxa iyo wuxuu koobay. Madaxii muxuu koobay? Indhihii. Indhihiiaad ilaashatay, dhagihiiyaa ilaashatay, carabkiyaa ilaashatay, sankiyaa ilaashatay. Laakiin haddii carabkaagu wuxuu rabo uu ku hadlo, waxa aad rabtid aad tiraahdid, ma ka xishoota Ilaahay xishood dhaba? Maya. Haddii indhahaaga waxaad rabtid iyo waxay xaaraantaa ku fiirisid, Ilaahay ma ka xishootay? Maya. Haddii dhagahaaga aad ku dhageysatid dadka sirtoodii iyo waxyaalihii lagaa xarimay, Ilaahay ma ka xishootay? Maya. Haddaad sankaaga ku orisid waxaan banaanayn, Ilaahay ma ka xishoota? Maya. Wixii madaxu uu kooboo dhan oo xibnahaasoo dhan haddaada ilaalin, Ilaahay xishood dhaba kamaada xishoon. Midda kale, qofka ay u fududahay wuxuu raba inuu sameeyo waa qof xishoodkii ka tegay. Idaa lam tastaxyi ama lam tastaxi, riwaayo kale, fasnac maa shi'ta. Haddii aadan xishoonayn waxaa rabtid sameey. Yani qofkaasay u fududahay inuu wuxuu rabo sameeyo. Sidoo kale caloosha iyo waxay koobaysaa wixii caloosha, xibnihii oo caloosha wax lagu cuno, xibnihii u dhawaayo, xibnihii taranka, waxaasoo dhan inaa ilaalisid weeye, dhimashadiina aa xusiisatid. Marka muhiim weeye inaan ku dadaalno xishoodka. Nin ayuu wuxuu arkay Nabigu calayhi salaatu wasalaam walaalkiis ka wacdinaya xishoodka, oo xishoodkan badan iska dhaaf, iska dhaaf leh. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dachu fa ina alxayaaa min aliimaan. Ka leexo, xishoodku iimaanku ka mid yahay. Oo qofkaas xishoonaya waa qof iimaankiisu buuxo wey, qof iimaankiisu buuxo. Iimaan xishoodkuna waxaan khayr ahayn lama yimaado. Alxayaau laa ya'ti ila bikhayr. Xishoodku waxaan khayr ahayn lama yimaado. Nabigu wuxuu ku tilmaamay, isagoo na dareensiinaya xishoodka muhiimadiisa, inuuba khayrkii oo dhan yahay. Alxayaau kulluhu khayr. Riwaayo kale, alxayaau khayrun kulluh. Xishoodku waa dhammaantiis waa khayr. Iyo maya, dhinaca kalena xishoodku khayrkii oo dhan ba asaga ah. Marka haddii oo xishood lagaa waayo oo waxaa rabtid sameydid oo waxaa rabtid ku hadashid oo waxaad rabtid ku dhaqaaqdid, waxay ka dhigan tahay in oo aad yani khayrkii ka maran tahay ama khayrku kugu yaryahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aaduu noogu dhiirigeliyey xishoodka, ilaa uu ku tilmaamo xadiid: alxayaau waalciyu shucbataani min aliimaan, waalbadaau waalbayaanu shucbataani min annifaaq. Xishoodka iyo hadal yaridu waa qayb ka mida iimaanka. Hadal badnida, afxumida, fasaaxada badan oo qofku maanta o dhan uu dadka aad wax u fahansiinayo, uu ku tarax tegayo, waxyaalahaasna waxay ka mid yihiin nifaaqa iyo munaafaqnimadka, oo qofka aad u hadalka badan wuxuu raba ku hadla waa khatar munaafiqnimad wey. Marka inaan ka fogaano wey waxaasoo dhan. Waxaa laga yaaba qofku xaqi inuu ka xishoodo, laakiin wuxuu xuma uusan ka xishoon. Xaqa oo laga xishoodo sax maahan. Waxa weye gabdhihii saxaabada ahaa nabiga markay imaanayeen su-aalaha weydiinayeen, oo waatay gabadhu lahayd in yaa rasuul Allah, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, fahal cala almar'ati min guslin ida ixtalamat? Rasuulka Ilaahay oo Ilaahay xaqa kama xishoodee, gabadha qubays ma ku waajibaya hadday isku qarowdo? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'at ilmaa, hadday biyihii aragto. Hadalkaas waa sii dheeraa, laakiin xaqa kama aysa xishoonay. Sidoo kale gabadhii kaloo saxaabiyadda ahayd ee nabiga weydiisay say uga dahaaro qaadato dhiigga caadada ahaa, ee nabiga u sheegay oo kusii celceliso, nabiga uu amray inay wax oo udgaaya xibanka hoose geliso markay dhiigga caadada ka dahaaro qaadanayso, ee nabigu ka xishooday. Faahfaahintii Caaisha u sheegtay, Allah ka raali noqdo. Nebigu markaas Sayida Caaisha gadaal waxay ka leedahay: nicma nisaau nisaau lansaar, lam yakun yamnacuhuna alxayaau an yatafaqahna fi ddiin. Dumar waxaa ugu fiican dumarka reer Ansaar, xishoodku uma diidin inay diinta fahmaan, oo yacni xishoodkii waa leeyihiin, laakiin xaqa iyo fahankiisa kama hor istaagin. Oo waa loo baahan yahay in qofka xaqii iyo diintii iyo su-aalihii cilmiga ahaa oo uu u baahnaa in uu weydiisto, waa loo baahan yahay si akhlaaq iyo wanaag uu ku jiro. Laakiin maanta waxaa moodaa wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka xishooda xataa xibinkaas inuu Sii caddeeyo oo sida ay u isticmaalaysa sii caddeeyo. Maantana waxa weye rag iyo dumarba xibnihii hoose oo barayfadka ahaa oo la sarbeebayo oo dhan ayay si bawaaxa u sheegayaan, gogashii ka sheekeynayaan. Waxay ka dhiganta meeshaas inaan nahay bulsho akhlaaqdeedii iyo dhaqankeedii baaba-ay, xeshoodkiina ka tegey. Ilaahay xeshoodka noo ilaaliyo. Waxaan meesha isku dhiirigelinaynaa waxa xun faafinteedu xataa waxay ka mid tahay xeshood la-aanta. Maanta waxaa jira dad fara badan oo fiican oo akhlaaq leh, laakiin ayagoon ogeyn xumidii faafiya. Macnaha wax qaldanaad arkaysaa, wixii qaldan markay aragtid, haddaad usii dirtid hebel iyo hebel oo iyo heblaayo oo aad istiraahdid ha daawadeen, ha arkeen ayaguna waxay say u qaldan yihiin, xumidii aad sii faafis, gacantaada ku faafisa, dadaad kalaad gaarsiida. Wixii qaldanaa markii aa aragtid haddaa kasii sheekaysid, xumidii ayaa sii faafisa. Marka waxay ahayd inaadad daawan, u dhowaan, ka carartid. Haddii ay kugu dhacday inaad ka istikfaarsatid oo Alla uga toobad keentid weeye. Inaad dad kale usii gudbisid oo ka sheekaysid, inaad dadka kale usii faafisid oo usii sheergaraysid ma ahan kaliya oon oga. Haddaad ka hadashid ha ahaato marka aad ka digaysid oo aad ka waaninaysid dadkii oo bulshada xumida noocaasa uga digaysid, laakiin ma ahan inaad ka sheekaysidoo maqaayadaha uga sheekaysidoo bulshadii usii faafisidoo inaad sii sheergaraysid. Waxyaalahaasoo dhan ka digtoonaan. Waxyaalaha qodob, waxyaalaha xusida mudan waxaa ka mid a fiidiyoyada iyo kilibyada la isu gudbiyo oo ama ciidihii ama jumcadii qaybo ka mid a waxaa laga yaabaa inay masawirada saaran ay yihiin masawiro jacayl ah, ama fideoga dhexdiisa waxyaala jacayl ah ay ku jiraan. Wiilkiina uu gabar islaameed oo ajnabiga u dirayo, haddii rabo gabar la qabto ah, ama gabadhina ay nin islaameed ajnabi u dirayso. Dadkii qulubtii waa qaldanta, qayb ka mid ah qulubtooda iska jiranta, laga yaabaa inuu u fahmo in qofkaani picturekaas qaldanoo usoo sheergareeyo jacaylku saaran yahay inuu xataa qofkaani ku doonayo. Marka inaan ka digtoonaano waxyaalahaas oo dhan, ee aan miidiyaha aanan ka dhigan akhlaaq, ee aan ku salayno akhlaaqdeenna, akhlaaqdii qur-aankuna faray, akhlaaqdii xadiidka sunnada nebiguna fartay, wadadii shareecada aan sida ahayd u raacno. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.